Hantidhowrka guud ee Puntland ayaa bilaabay la xisaabtanka wasaaradaha dowladda iyo guud ahaan hay-adaha dowliga ah ee Puntland, sida uu shir jaraa'id ku sheegay guddoomiyaha hantidhowrka guud ee Puntland. Madaxda hantidhowrka guud ee dowladda ayaa kooxo u dirtay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda xarumahooda ku yaala magaalooyinka Puntland. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ka socday hantidhowrka ayaa madaxda wasaaradaha ay booqdeen u geeyey nuqulo waraaqo ah oo ka turjumaya inay soo bandhigaan qaabkooda shaqo guud ahaan. Baarista iyo shaqada uu bilaabay hantidhowrka guud ee dowladda Puntland ayaa sii socon doona. Guddoomiyaha hantidhowrka guud ee Puntland, Cabdirasaaq Cumar Faarax, oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa Garowe, ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay ku jireen baaritaano la xiriira shaqada hay-adaha dowladda sida ay tahay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan marka hore ka salaamayaa dhammaan shacabka ama ummadda reer Puntland. Bacda salaan, shirkan jaraa-id oo aan saaka qabanay ujeeddadiisa waxa ay tahay, sida aad la socotaanba, hantidhowrka dowladda Puntland shaqada uu ummadda u hayo waa inuu hantida ummadda ilaaliyo, sanadkiina mar ku sameeyo hay-adaha dowladda ama meel kastaoo hanti dadweyne ama dowladeed lagu maamulo. Muddadii u dambeysay waxaan ku jirnay baariso. Baarisihii runtii si fiican bay hawshaasi u qabsoontay. Waxaa saaka sidoo kale baxay tiimam. Tiimamkaasi waxay u baxeen baaris, ilaa 7 tiim baa baxay.
Cabdirasaaq Cumar Faarax, guddoomiyaha hantidhowrka guud ee Puntland, ayaa madaxda wasaaradaha ka codsaday in shaqadooda ay u fududeeyaan kooxaha ka socda hantidhowrka ee wada baaritaanada.
Waxaan markaa rabnaa oo aan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta hay-adaha sida wasaaradaha oo kale ama guddoomiyaasha ama wasiirada, ciday doontaba ha noqotee, waxaan codsanaynaa meel kasta ama cid kasta oo u yimaadaan hantidhowrku, tiimamka hantidhowrka ahay, in lala shaqeeyo. Hantidhowrku waa hay-ad wax saxaysa, waa hay-ad mas-uuliyadeedu tahay inay baaris ku samayso hay-adaha dowladda. Marka waxaan rabnaa in lala shaqeeyo si waajibaadkooda ay u gutaan tiimamkaasi, shaqada ay hayaanna garab lagu siiyo, waxay u baahan yihiin loo fududeeyo, macaamilka iyo habka loola macaamilayo iyo soo dhoweynta iyo dukumentiyada ay u baahan yihiin iyo wax kasta oo shaqadooda ku xiran. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladdu inay u fududeeyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah shaqo wacan baan rajaynaynaa. Mar kale waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.